Tan igu daran waxay tahay cunug yar oo 1 sano gaarin ama 2 sano ku jira waxaa la siinaa qandha qabanaysa, waxaa la siinaa aspirin. Aspirin cunug yar ma la siin kara, absolutely qalad waa horta kow. Tan xigtane keliday dhaawac gaarsiisaa.
Aad iyo aad.
Ilmaha yariiskane aaday ugu daran tahay, waayo beerkooda immature waaye, ma qaangaarin bajarkooda.
Qaangaarin,
Waxyaalo badan oo bleeding oo ku keena, wuxuu u baahan yahay in loo geliyo hadhoodii endoscopy. Taas shaqada Doctor Ismaaciil waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka cunugii waxaa arkaysaa dhig mantagaayo, waxaa lagu leeyahay aspirin aan siiye. Aspirin cunug yar lama siiyo. Waxaa kaloo jiro oo hadda aad iyo aad u soo batay magaalada Muqdisho, dadka isticmaala xanuun baabiyaasha iyo dadka isticmaala powderka. Dadka dhalinyarta ugu badan oo hadda keliya dhaqista dadka waxaa gado dadka gymka galo oo powderka cabo.
Aad iyo aad.
Waxaana keenayo powder ay cabaan, wuxuu raadinaa mar muscle inuu musclekiisa dhiso. Yaa camo, haddaa rabtid inaad murqahaaga dhistid, gym waa geli kartaa adoona powder cunin.
Ama xitaa Kamiye yar ka qaado.
Powder. Powderkaas mamnuuc waa aslan. Haddaa ka nephrologist ahne mamnuuc waa aslan. Xataa waxaa mamnuuc ah powderka iska dhaaf, wax oo jirka cuntooyinkan caadiga ah. Markaan nephrologist aan ahnay, cuntooyinkan oo hadda oo shirkadaha soo maraan, maadooyin waxaa jirto ku jirto oo cuntada ilaaliso oo kelida dhaawac gaarsiiso. Maadadaas waxaa la dhahaa citric acid. Citric acidkaas waxay dhaawac gaarsiisaa kelyahaaga. Cunto la cunayo waaye, cunto caadi loo cuno oo ka mid ah jibsigaa ka mid ah, waxyaalahan oo gasaca ku jiro oo kale, toonada ka mid ah. Qof chronic disease qabo mamnuucay ka tahay horta anaga.
Yani qof oo xanuuno kelyaha
Chronic xanuunada kelyaha qofka la nool oo kale, creatininekiisa 2 waaye, shaqada keliya 3 waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mamnuuca ka tahay inuu cuno. Aniga cabitaanada gasaca ku jira mamnuuc. Maxaa ugu diidaynaa? Inuu qofkan mar rabno inuu galo kelidiisa inay samaysato inay acute kidney injury, inuu isla markii progressive inuu samaysmo oo isla markii uu horgalo, maxaa la dhahaa, shaqadiisa ee tagtay heerka ugu dambeeyey inuu tago qofkan ama Keliya loo bedelo ama dialysis inuu galo, keliya dhaqis inuu galo aan ugu diidnaa.
Keliyaha.
Sababtaasaan ugu diidnaa. Adigana adoo rabtid inaad murqahaaga dhistid, inaad cuntid powder, walaahi aniga ahaanteeda ka nephrologist ah mamnuuc qadcan waay.
Aad iyo aad.
Waxaan ugula talin lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay powderkaas ay ka fogaadaan. Powderkaas wax faa'iido ma laha.
Aad iyo aad.
Adi waxaa leedahay muruqaaga dhis. Muruqaaga waxaa ku dhisi kartaa, maxaa ku dhisi kartaa? Cuntooyin borotiinaa jiro, cun. Ukunaa jirto, loosaa jiro, khajaar ku cun, jubno ku cun, maxaa la dhahaa, sisin ku cun.
Aad iyo
Ay borotiin, cambuulo, waddankeena cambuulaha taasho fresh ah.
Aad iyo aad.
Borotiin waay.
Hilibka.
Hilibka cun, malaay cun, Koostada ku cun.
Aad iyo aad.
Ma u baahnid powder oo warshad soo maray oo iyadaba kiimikaysan oo kelyahaaga inay wax gaarsiiyaan, beerka wax gaarsanaan. Ilin maadada lagu soo daraya waxay tahay inay baashaan isbedelin oo wax dhibaatada yeelayso dadkaas waa. Weli waxaa kale hadda jirto soo batay bukaano hadda kelyaha laga dhaqo oo cabo xabag wax la dhahayo. Barnaamijkaas mamnuuc waay, laakiin asxaabteeda inay ila dagaali doonaan aan maleynaa oo bukaanadeeda, maadaama bukaana aan isla nahne, inay ila dagaali doontaan aan maleynayna. May, aniga waa cabnaa, waa noo fiican yahay. Wax kuu fiican male, saaxib.
Yani keliya
Waa sii dilo adiga kelidaada kolay hoose hadda ma shaqaynayso, waayo u cabowsaa? Maxaa u baahan tahay?
Wax faa'iido ka
Waa inaad keli bedelatid aa u baahan tahay, ama wasaqdaas yaa kaa saaraysa. Asla maba kaadisid.
Aad iyo aad.
Waayo powderkaas, waayo herbalkaas, dhirtaas u cabaysaa. Cunto dabiici cun, tufaax cun, saytuun cun, cuntooyinkan dabiiciga cun. Ilaahayaa asagaa daawo kuugu dari doona. Laakiin geed aadan ogeyn wuxuu yahay, keliyahu u fiican yahay, inaa YouTube ka aragto ama inaa qof xayeysiinaya kelida u fiican yahay, wallaahi meelay ku qoran tahay ma arkin.
Social media tor saameyn weyn ugu yeeshay mas leedahay dadkii? Bukaano badan waxaa arkaysaa oo dabcan soo daawanayo video ama waxyaaba soo arkaya ku dhahay tore waxaan ma samayn karaa, yani waa dareemi kartaa.
Wallaahi hadda waxaa jirto ba, hadda waxaan arkayay videoyaal hadda daraad liisoo share gareynayay. Waxaan arkayay dhakhtar Masaare ah oo dhakhtar Masaare ah jiro oo asaga dhakhtar asalkiisa hore ICU ahaa oo hadda si fiican liigu soo share gareynaya.
Dad idhahay waay dialysis u gelaysaa, kili dhaqis u gelaysaa, iska jooji kili dhaqistan.
Doctor Diya miya?
Doctor Diya, Allah yarxamu, Allah u naxariisto. Horta wuxuu sheegaya wax way ka jiraan, waxna ma ka jiraan. 20% way saxan yihiin, 80%-na ma saxsano.
Aad iyo aad.
Allah u naxariisto, nin naga weyn oo naga aqoonsan oo ahay. Laakiin dhakhtarkaas wuxuu sheegaya wax ka jira maaha. Sokoraa qabta, sokoraa qabta, daawo sokor jooji.
Daawo sokor Macquul maaha.
Ani waxaa liigu soo sheerigareeyey keliyaha dialysiska, dialysis maadaama gashid, ani dialysis 8 sanaan galooya, haddaa u baahnaan lahayn 8 san ma gali lahayn.
Aad iyo aad.
Wuxuu ii sheegay anaa baranayo takhasuskiisa wado oo sameyn lahaa.
Aad iyo aad.
Marka dadka qaarna inay videoyashaas hadda waxaa arkaya dad Soomaali kusoo tarjumay oo dadka baraarujinayo oo dhahayo dhakhtarkaas hala qaato.
Dabcan, anigu waa arkay,
saas wax badan uu sameeyey, dhakhtar wax badan bartay waaye. Horta nin cilmi leh waaye, Ilaahay cilmi siiye waaye, sax waaye. Laakiin aniga kili dhaqisaan galaa. Kili dhaqis haddaan gelin oo cuntada diet kale aan cuntada le soco, wasaqdii iga saxaya, marka kilidii ma shaqeynaysa.
Haddaa joojiyo. Haddaa joojiyo waa dhimanaa dheh.
Macdanta ay u badanaysa, ko wasaqda ay ugu badanaysa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn.
Wasaqda waxay Ureada ay ugu badanaysa. Yaa jirka ka saaraya? Kilida ma shaqeynaysa.
Potassiumta kugu badanaysa.
Potassiumka ay ugu badanaysa, sodiumteeda yaraanaysa, yaa phosphateka ay ugu badanaya, yaa iga saaraya?
Aad iyo aad.
Haddaa cuntada waxaas wax ka jira ma laha.
Aad iyo aad.
Dadka videoga soo tartarjumaya, loo samaxta, waxaan ka codsanayaa dadka wax faa'iido leh usoo tarjuma. Sax waaye, wuxuu sheegaya wax way ka jiraan, laakiin 20% sax ah. Qof sokor qaba taas gooniya, tan keliyaha. Qof sokor qaba waxaa leeyahay shukulaatada Nutella cun, soconi yacan.
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma soconaysa dabcan, ha.
Shukulaatada Nutella cuna, la sokorta cun. Bur ha cunin, bur ha cunana idhahday, burka caloosha ku dhagaaya idhahday. Okay, sokor oo shukulaatada Nutella yaa ka daran cuna idhahaysaa. Qofkaas waxaa liigu keenaa asoo DKA ku jiro, diabetic acidosis ku jiro, isbitaal ku imaana.
Waa dhimo weyse, dhimo waay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhibaato aad weyn waa taladaas, wax ka jira ma lahan. Wax meel ani inaan dhakhtarkaas uga faayo maahan, Allah u naxariisto bas. Laakiin dadka Soomaalida aad usoo tarjumayana arkay. Inaan mar dhow kasoo hadlo waa rabay, maanta fursad u helay inaan ka hadlo.
Aad iyo aad.
Oo fursad u yeeshtay.
Ka wacyigelisid.
Ha. Dhowr jeer aan ku fikiraya inaan ka hadlo mawduucaas, dad badan igu soo sheergareeyey oo dhahaya dialysis hala joojiyo, sakar daawo sakarta hala joojiyo, daawo Daawadii karka la
Daawadii karka la joojiyo. Ana waa arkay bukaano badan ay soo direen oo bukaanadii ka mid ah. Dabcan dee qofka dhiig sokor qabo ama dhiig kar qabo, haddii daawadii u joojiyo, qofkii uu dhimanaya dee cala tuul. Dabcan doctore, marka laga hadlayo waxyaaba cause gareey, waxyaaba waxaa jira simple u qaadano, si fudud inaan u qaadano micnaha, laakiin keliyaha dhaawac gaarsiiyo. Waxaa ka mid ah infection soo laabtay, infectionkaada heesta muxuu yahay horta?
Oh, wallaahi taas waxaa jirta Soomaaliya horta ma wala fahansanaa u maleyna. Waxaa jirta recurrent UTI.
UTI, aad iyo aad.
Urinary tract infection. Marka kelida si wax ay gaarsiisana waxaa la dhahaa pyelonephritis. Pyelonephritis waxaa lagu ogaadaa kaadada haddee malax badan 100 ka badan gaarto ama 100 gaarto malaxda kaadada Oo soo raacdo, qofkaas waxaa laga yaabaa pyelonephritis.
ka badan soo raacdo, kaadada soo raacdo.
Qofkaas wuxuu u baahan yahay haddiisan kelida wax gaarsiinin, wadama waa gaarsiinaysa. Dadka waxaa laska siiyaa, dhibaatada keenaysa waxay tahay UTI uu qabyaa. Waxaa la sameeyaa jirta urine culture.
Infection kaadista qabaa. Aad iyo aad.
Urine culture Soomaaliya lama sameeyo. Waxaa u muhiimsan urine culture micnaheed waxaa waaye kaadida oo la beerayo, in la fiirsho bakteeriyada nooca ay tahay iyo daawada nooca ku habboon Iyo daawada la tahay haddii jirkiis daawo la qabsata ee tahay in aan la siinin.
la beeraya, Aad iyo aad. ku haboon.
Waxaa laga yaabaa ceftriaxone la iska siinoyaa ama amoxicillin kale la siinoyaa. Qofkan inay jirkiis resistant ku samaysanta oo la qabsatayba oo daawada wax ka samaysameen, wax ka tiri, difaac ka samaysmatay, waxba ka taraynin, oo in ma uu lagu baraarugsanaba in la sameeyo urine culture, in la sameeyo ama kaadida in la beero, ma uu lagu baraarugsano. Inkastoo hadda la bilaabay, laakiin aysan weli ku baraarugsaneen. Qofkii waxaa arkaysa antibiotic laiskaga bilaabaa.
Aad iyo aad.
In qofka intaadan antibiotic u bilaabin, horta urine culture u sameey, bakteeriyada noocay tahay ogaaw.
Aad iyo aad.
Daawada ku habboon oo jirkiisa oo sensitive ku tahay si Si bakteeriyada loo dilo. Laakiin haddaad dili weyso, qofka recurrent ay kuu soo noqonaysaa, mar walba kugu soo noqonaa, mar walba kaadasyuri, kaada ay gubayso, kaada marka dambe waxay isku bedelaysaa pyelonephritis, kadibna kelida dhaawac gaarsiinaysaa. Mar hadda kelida dhaawac gaarsiiso, kelida ay shrinkage ama end stage geliyane, kelida shrinkage noqotane, khalaas, waa qofka dialysis oo gala.
Dabcan waxyaabaha cause garay marka laga hadlaayo infection kaadada ku dhaco, dabcan waxaa loo badiyaa bacteria loo yaqaano E. coli. E. coli badanaa hadda waxaa la dhahaa 80% ayadaa sababto, inkastoo bacteria kale jiri karaan. Dabcan markaa fiirisid E. coli caloosheena anaga waxay ku tahay caadiya, meelay degan tahay, badanaa saxarada soo raacda. Markaa u fiirisid laba shay aa jirto ah, yani waxyaabaha ugu badan sababo infection kaada ku dhaco kaada heesta. Mararka qaar wuxuu noqon karaa wax loo yaqaano mid galmada ku gudba oo kale, mathalan qof infection qabay qofkii oo kale u galmoodo oo kale infection sidii ku qaado. Mararka qaar waxay ka imaan kartaa qaabka saxarada micnaha isaga dhaqno, aan isaga hagaajino, kaada isaga dhaqno iyo qaabka saxarada isaga dhaqno.
Badanaa waxaa u badan femaleka u badan.
Aad iyo aad.
Femaleka elen urethraga.
Wuu yaryahay dabcan.
Wuu yaryahay.
Tubada kaadada soo qaadaysaa yar. That's why marka infectionka soo laabto marka wuxuu sababaa in keliyihii dhaawac soo gaaraan qofkii, kaadidiisa lagu arko markuu kaadinayo lagu arko wax loo yaqaano malax inay kaadida soo dhacdo. Dabcan tore see ku ogaan karnaa? Waxaa jiro dabcan qofkan keliyaha wax soo gaaraan ama intiisan keliyihiis dhaawac soo gaarin, waxaa jiro calaamado digniin ah. Sidaa ognahay warning signs loo yaqaano, calaamadahaas digniinaha qofka kasoo muuqanayo. Maxay yihiin calaamadaha qofka kasoo muuqanayo intuusan keliya qofka dhaawacaysan soo gaarin?
Horta keliya haddaysan dhaawac oo markay soo gaaraan, waxaa dhici karto inuu yahay qofkan calaamadaha la imaanaya. Horta waxaa ka mid ah inuu daal fara badan, matag fara badan ama labolabo, cuntadii u qaadan karin. Daalka horta waxaa ugu daran daal waay. Daalka aad dareemaysin ma ahan daal oo qof maanta soo shaqeynayo kale ma ahan bis, laakiin waxaad dareemaysaa jirkii hoodoon culeys ku saaran oo daal aadan jiifi karin, inta u jiifi karin, dhinacaan u jiifi karin, ilan kelidaada wasaqdigaa kugu badatay.
Aad iyo aad.
Marka calaamadahaasaa ka mid tahay. Qofka wuxuu u maleynayaa daalkan inuu maanta soo shaqeynaya ama ma ahan. Labalabo qofka dareemi karaa, hurdadii la'aanta, hurdo la'aan, maxaa la dhahaa, hurdadii uu ku raaxaysanaynin oo kale, wadna garaaca, wadnihii zaa'id u garaacmayso oo kale, labalabo. Waxa ugu daran labalabada iyo daalka waaye. Waxyaalahaasa ugu badan oo qofka uu aad iskugu arkaa kelida ama lugaha inay bar. Qofka haddii calaamad lagu bar, marka qofka haddii lagu arko waxyaalo badan ee cause aad sababo.
Aad iyo aad.
Wadnaha laga yaabi karaa inuu laga hayo, kelyaha in laga haya laga yaabi karaa, Beerkaa laga yaabaa.
ama beerka. Aad iyo aad.
Marka inaa adiga kala qaadaa fiican qofkan doo kelyihiisa yahay ama beerka yahay, wadnaha miya wax uu ka bararkan keenay. Ma dhihi kartid bis qofkan bar lugo barro ka imaaday. Haddaa isla marka ma dhihi kartid qofkan kelyaha laga hayaa. Waa inaad samaysaa baaritaanaha u samaysaa oo aa fiirisaa keliyihiisa, aa fiirisaa wadnihiisa, aa fiirisaa beerkiisa, aa fiirisaa. Markaas aa ogaataa meesha laga hayo. Calaamadahaasaa ka mid ah lugta inay bararaan, daal fara badan, mataga, wareer, Lablabo, waxyaalahaasaa lagu arkaa.
Lablabo.
Laakiin ma lahan kelida qofka xanuunayso. Kelida mar hadday xanuunayso kale waa harin Kelyaha iyo kaada mareenka u taala waaye.
Waxyaabo kala sababa. Aad iyo aad.
Kelyaha iyo kaada mareenka.
Talo marka keliyahana sidee u ilaalin karnaa maalin kasta? Yani qofka raba in keliyihiisa ilaaliyo oo kale, ama haddaan rabno keliyaha inaan ilaalino, sidee u ilaalin karnaa?
Wallaahi keliyahana waxyaalaha badan aa u ilaali karna waxaa ka mid tahay marka ugu horeyso biyo badan inaa cabtid.
Aad iyo aad.
Inaa marka labaad ee cunto dheelitiran inaa cuntid, waxyaalaha gazaca inaa ku jira inaa ka fogaatid.
Waxyaaba gasacdaysan.
Ay xaaga wax walbo gazaca ku jiro, ama bac ha ku jiro ama gazaca ku jiro ama caag ha ku jiro, wixii Warshad ku jiro.
Ha iska yareeyo dabcan.
Qofka maadaama hadduusan xanuun joogto qabin oo chronic kidney disease qabin oo kale ama xanuunada kelyaha oosan lala nooleen, wuu iska cuni karaa, laakiin inuusan badsanin.
Aad iyo aad.
Aanan wala talin lahaa.
Cuntooyinka warshadaysan waxaa ka wadaa cuntooyinka warshadaysan.
Inuusan badsanin, inuu ka fogaado wanaagsan, inuu waxyaalaha dabiiciga aad u cuno oo waxyaalaha dhirka dhulka soo baxaysa inuu cuno.
Processed
Ugu yaraan maalinta 3 litir inuu cabo, 24-ta saac inuu 3 litir cabo, intay Soomaalida inaysan cabin.
Aad iyo aad.
Aada taasaa ugu daranba horta biyo badanta. Inuusan qaadanin daawo aan dhakhtar kuu qorin inaan qaadanin. Haddaad tahayna bukaan xanuun kelyaha qabo, Inaad dhakhtarkaaga aad u sheegtid, aad dhahdo, "Ani waxaa ahay bukaan xanuun kelyaha qabo la nool," daawo si uusan kaaga ilaaliyo daawo dhibaata ku keeni karto. Ani hadda waxaa jirta bukaano badan aan la follow up gareeyo oo hadda marayaan qaarkood Bukaano heer hadda waxaa marayaan stage heerka afraad marayaan jiro oo weli aan dialysis gelin, heer stage maraya, stageka heerka saddexaad marayaan ay ugu xiran oo daawooyin aan u sameeyo.
Bukaano kugu xiran.
Oo daawooyin kelida wax u taraysa maaha, daawada kelida oo xanuun ka qaadaysa maaha, laakiin waxaa u siiyaa daawooyinkaas waxay tahay daawooyin kelida inaysan dhaawac gaarsiinin.
Sii dhaawacma kelida micnaha.
Progressive inaysan kelida end stage aysan gaarin.
Aad iyo aad.
U siiyaa.
Cudurkuna sii darsanin.
Aha, aa u siiyaa.
Aad iyo aad.
And saasaa u siiyaa. Ma ahan daawo oo kelida lagu fiicnaanayo. Marka in daawaan dhakhtar ku qorin inaadan qaadanin. Haddaa xanuun la noosha, xanuunka kelyaha la noosha haddaa tahay, inaad dhakhtarkaaga u sheegtid inaad tahay xanuun kelyaha la nool, inaad tahay soo daawo dhibaato ku keenis ku keenin, inaad biyo badan cabtid, inaad cunto dheelitiran cuntid.
Socodka.
Maalintiina 1 hour socota ama ugu yaraan nusu saaca ama 30 daqiiqa aad socoto si jirkaaga uu u dheelitirnaado ee uusan u shaqeeyo aa wanaagsan.
30 daqiiqo, aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxyaalahaasaa ugu muhiimsan kole oo ani u talin lahaa.
Aad iyo aad. Doctore, goorma dhihi karnaa qofkan wuxuu u baahan yahay ama waxaa waajib ku ah inuu dhakhtar keliyaha u tago?